Xasanaa madaxweyne ka ah, yes. Waxaa la rabaa marka sanduuqa Xamar keli in la dhiga lama doonayo. Waxaa la rabaa dhulka inta aan kuu sheegahayo ee faraha iyo ciidda leeg in sanduuqyada la geeyo, degmooyinka la geeyo, doorashada ka dhacdo. Kuma dhici karto qori caaradii in la isu qaato, la isku khasbo, laguma geyn karo. Waxaa lagu geyn karaa walaalow iyo dalkeenna ha hormaro. Waa fahamtay soo maa? Iska daa meelaha fofogoeeda la gaaray. Cabdi Qaybdiido hadda aan ka wada hadlayno, haddii aan la qancinin oon lagu qancinin waqooyiga Muqdisho loo xirto, soo maa? Ciidamadiisii iyo wixiisii caqligii uu shalay kula yimid yuu haddana kula imaanayaa. Ilan shalay ayadoon weliba ilbaxnimadan aysan jirin, xadaaradan aysan jirin, iyo ciidan haysta oo magaalada qayb dhan asaga u xiray, soo ma?
Nacam.
Hadda oo dadkii la wada hubaysan yahay oo hub casri noo yimid oo ma garanaysaa siyaasaddii qabiilkii heerkulkiisi meel fiican noo marhay. Marka waxaasoo dhan one man one vote Soomaaliya waan rajaynaynaa, waan rabnaa inay ka dhacdo dalkeenna. Qof Soomaali oon doodeynin aan rabin ma jiro. Laakiin qaabka hadda waxaa loo qasbahayo hadda marka adiga dhehaysana aa u tiriya tiri Muqdishay ka dhacaysaa, waxa kale waxba nagama gelin. That means dalkaaga intiis kale waa ka tagtay, ma garanaysaa?
Walaalku baa ku watee, maadaama maxayto isweydaarsanayno oo maxayto tal isku darsi ee tahay, maasha Allah, qof maxayto si fiican u hadlaayo, maxayto fikirkiisa si fiican ummadda uga dhaadhicinayna aad tahay, kusoo dhaweynayaa. Hal fikrada maxayto kugu darsanaya: haddii maxayto xildhibaanadii Jubbaland ee maxayto federaalkii fadhiyaan, ee kuwii Puntlandna federaalkii fadhiyaan, kuwii Galmudugna ee fadhiyaan iyo kuwii Hirshabeelle ee fadhiyaan, eena dhahayaan doorasho qof iyo codan ma rabno, maxaa loogu qasbanaa weynaa in laga dhigo gobolka Banaadir? Sababtoo xildhibaanadii dhan weyba joogaan oo matalaya ummadaase. Ilaa kuma laaban moogtaa, nin walba gobolku kasoo jeedo kuma laaban. Ummadda weli waxaa iskugu darsan, waan ogolyihin in qof iyo coda la dhigo, xildhibaanada dhan waa ogolyihiin.
Okay, great. Waa simple, easy ah. Qurbaha joogtaa Soomaadiga haadhe?
Maa hadda haatan Muqdishoaan joogaa, Muqdishada naftirkeeda kasoo dhex hadlaya.
Okay, Muqdisho xildhibaan ma laha, matalaad ma haysato. Marka nimanka xildhibaanada arkaysid gobollaa laga soo doortay. Boqol waxaa waa 275 xildhibaan waaye. 275 xildhibaan waxaa laga soo doortay min Saylac, min Raaskambooni, min Xaafuun, min ma garanaysaaye Raas Caseer tu ma garanaysaaye Jowhar tu Beledweyn baa laga soo doortay. Hadalkaad u dhegeyso.
Nacam.
Meelaha waa inay tagaan deegaanadoodii. Marka haddii la rabo one man one vote, waxaa la rabaa nimankan Xamar fadhiyo, ilaa Xamar caasimadii waayo, soo maa? Ayaga Xamar shaqay u imaadeen inay dalka u shaqeeyaan, ayagoo gobol laga soo doorto. Kenya haddaad tagto, waddamada Kenya ama dariska ah, qofka xildhibaanka ah, MP-ga ah, waxaa waa doorashada markay gaarto tuuladiis iyo degmadiis uu aadaa, soo maa? Halkaasaa la rabaa in guddiga doorashooyinka tagaan, sanduuq uu dhigto, gaariyo uu buufsado, calaamado qaato, halla i doorto u yidhaahdo, odayaasha qiilsiiyo, balaayo sameeyo. Daas waxaan raadinayna soo taa maaha haadhe.
Waa raadinayna, laakiin haddii la heli waayana?
Taasaa la rabaa, taasaa markaa doorasho lagu qanci kara. Sababtoo ah Xamar xildhibaanka loo soo diro waa inay shacabka soo dirsadaan. Laakiin da Xamar hadda nimanka joogo qaab saa ka yara duwan oo doorasho dadban la yidhahdaa lagu soo diray. Waxaa la yidhi reer Puntland Garowe ha tagaan, laba meeloodaa lagu soo kala doortay, meel la yidhahdo Boosaaso iyo meel la yidhaahdo Garowe. Nimanka ma garanaysaa ee Hiiraan iyo Hirshabelle ka imaanaya waxaa lagu soo kala doortay Jowhar iyo Beledweyn. Waa garatay soo maa? Nimanka Baydhabo, Digil Mirifle, waxay ka yimaadeen Baydhabo. Nimanka Jubbaland laga soo doorana waxaa lagu soo kala doortay Ceel Qalow meel la yidhaahdo iyo Kismaayo. Marka waa doorasho dadban waayo oo la diray wey. Xamar waa loo diray, ma garat? Shaqaa loogu diray oo federaale inay qaranka u shaqeeyaan. Marka haddii one man one vote, one man one vote waa inaan fahnaa, waxaa weeye qofka iyo siyaasiga uu dooranayo inay cid u dhexaysa lama rabo. Taana in la gaaro marka walaala waxaa la rabaa heshiis in dowladda iyo maamulada iyo shacabka intii la heshiiyo, maamulada iyo shacabka intii la heshiiyo, xor ha u noqdaan. Xildhibaan lagu doorto Xamar maxaa ka galay Afmadow? Aan ku weydiin adiga, waxba dheh. Xildhibaan Xamar hotel degan yaa
Joogo xildhibaankan Xamar joogo, maxay eeto waa ayaga soo doortay si la sife la ogolyo oo lagu soo doortooda dhaqameedyadoo ka yimaado in ummadan Soomaali aqligooda la mar habaabiyo ama lagu dhedheel. Waxaa kugu cadaynayso xildhibaanka hadda la leeyahay ma tegi karo gobolkiisa, qoryaa lala fadhiyaa, asaa laga soo doorta, asaa la keensada. Ma dhowyaan anaga xildhibaankaas nama matalo, lacag iskama sii kartaa, ma dhowyaan xildhibaanka sidii u shaqeynaya sidii u joogaa, ma garat? Marka haddana waxaa lagu leeyahay ayadoo intaasoo gobol ay joogaan, haddii lagu laabto xataa, matalan kasoo qaabo maxay tahay Afisiyoon, haddii lagu laabto xataa.
Maxay tusaale ama ummadda shacabka usoo kordhinaysaa oo faa'iidaa? Xildhibaanadu wayba joogaan moogta, laakiin ayadoo maxay to dadkaa la mari waayey oo maxay to la diiday ee madaxdii gobolada joogay ay diideen, haddii hadda madaxweynaha sidoo ataagaya inuu sanadkiisa xilli dhammaadka inuu doorasho qabto doo qabto, bacdina ninkii kusoo baxaa la arkaya afar kaloo dheeraada ah maxay to soo baxis lugta afartaas kaloo dheeraadka waxyaaba in isku bedelaana laga yaabaa oo gobolooyinkii maxay to isbedel ka bilowdaa laga yaabaa. Markastoo maxay to mid loo wada dhanyo gobolada kale ka dhaceyso, jaanis waa loo heli karaa moogta.
Haa, doorasho fiican saa u sheegaysa way u dhaceen, laakiin waa inay heshiiyaan oo la dhaho Puntland, Jubbaland, Hirshabeelle markay heshiiyaan ayagoo heshiisa haye sanduuqyadaa la diraa. Waxaa laga soo dooranaa Garowe iyo Boosaaso iyo magaranaysaa Goldogob iyo Gaalkacyo iyo Qardho doorashaa ka dhacaysa, Laascaanood, Buuhoodle, Widhwidh, Taleex iyana ka dhacdaa la rabaa. Dhinacan kalena Jowhar, Mahadaay, Baalcad, magaranaysaa Buulo Berde inay saas loo fidiyaa la rabaa. Dalku ma aha Xamar keli, dalkeenu waa weeya. Marka dhalinyarada waxaan rabaa inay fahmaan wax aan heshiis lagu ahayn oo aan ummadda aan lagu heshiinin oo siyaasiyiintu ka heshiinin dhibaatayno. Hadda dowladdaa noo dhisan, cid gelin karta shaki male. Madaxweyneaan leenahay, kaafiyo khad ka soo noqo kaa dibaa qolka digal. Madaxweyneaan leenahay, ra'iisul wasaaraan leenahay, xildhibaanaan leenahay. Haddii waktigooda uu dhammaado firaaq dastuuriya ma doonaynin. Marka daas waay waxa keenayo ayadoon laga heshiinin oo haddii hadda fiiri Farmaajo waktiguu joogo wax kastoo malaynaa waktiguu ka dhammaaday soo ma? Waxaa la dhihi jiray madaxweynaha xil ka dhammaaday. Macnaha dalkeena haddaa xasuusatid sanad fowdaan galnay soo ma? Dalkiinu naga burburaya u malaynay. Ha, marka haddana Xasan markii la gaaro May 15 2026 xilkuu ka dhammaanaa. Markuu xilka ka dhammaado oo madaxweynihii waqtigiisa ka dhammaaday, okay, waa firaaqi ma rabna. Firaaqi marka waxaa imaanaya burbur. Burburkaa marka lama doonaya. Marka in dowladdii ay sii shaqeyso oo hor loo socon raba. Marka waxaa la rabaa in teendhadii la tago, la yidhaahdo haye, one man one vote oo dhicayso ma aha. Dib heshiisiinaan ka gelaynaa. Haddana xildhibaanada ha loo celiyo, 101-ga ha soo doortaan, ma garanaysaa, guddiga CD feed ha soo xulaan, ha laysu yimaado. Xildhibaanada Xamar laguma dooro, xildhibaanada gobolladooda laga soo dooranaa. Laakiin maamul goboleedyada yaa mas-uuliyadda inta badan qaadanaya. Anigu xataa lama rabo, laakiin in haddana laisku soo noqdo la yidhaahaye Xasan aan ka saarna meesha, ciddan kale aan ka saarna, ama Xasan aan soo celinno, whatever. Haye, hadda ha la bilaabo marka dib heshiisiin saxa, dowladdii oo mandate haysato, dowladdii oo ma garanaysaaye shaqadeeda aysan shaqo kale ahayn one man one vote ka shaqaynayso oo dulqaad wadato. Maxay ku dhaceen marka in laga heshiiyo, la yidhaha dalkeenna sidan kuma sii jiri karo, waxaa weye walaalow iyo angeedka imaano, doorashana ha noo dhacdo, simple. Laakiin haddii la yidhaahdo cidna loo joojin maa oo Xamar ay ka dhacdo doorasho oo de sida hadda hadalka loo dhigahayo, inkastoo de madaxda qaranka aysan arrintaas ka dhawaajinin, waxaa imaanaysa sidii Somaliland inay gobollo kala dhahaan waan go'on. Mar hadduu dalkaaga uu kala furtana tusbax go'ay waa dhib badan yahay, waqti badanay kugu qaadanaya inaad tusbaxa soo aruurisid, soo maa? Waraha kaafiyo telefona ku maqan taa malaynaa, wuu isdabinaa qolka, ma garat siidaa.
Dadka kale noo soo qabsay, ayakan fikradooda u dhiibtaan soo qab.
Haa, xil soo qabto waraha dadka. Bismi illahi raxmaan raxiim.
Marka walaalkaygiiyo, wallaahi Soomaaliya arrinteed wallaahi waa cadiban tahay. Qofkii wadani uun baa dareemi kara xaaladaa ku jirna, balse qof kale wax kale kaa hadlaya ama qof kale oo qiiro jabaan iska qaada ma dareemi kara xaaladda wadanka Soomaaliya. Marka wadankeena iyo dadkeenaba wallaahi Ilaahay isku booyadhayo. Waxaa waaye ummadii Soomaalida ma sixiran yihiin, ma la mara. Aniga waa fahmi lahay dunida daafiyada Soomaaliya waddan.